Adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, codka aad dhegaysateen waa mucaaradkii Puntland ee burdaadinaya beryihii lasoo dhaafay. Shir jaraa'id bay qabteen. Maxaa koosgareeyey? Nabad baan rabnaa inay dhahaan. Sababtu way iska caddahay, iyagaa afkooda ka sheegay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, caasimaddii Garowe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisii ciidamay ku soo dhaaniyeen caawa. Burhaantii Deni cawaday taagan tahay, kitaabadiisuu la soo kala baxay. Nimankii mucaaradka ahaa markii Deni ciidamo uu soo dhoobay, keliya ciidamo lama soo dhoobin. Niyow, Deniga inuu ifiirsadaan u malayna aniga. Mucaaradka guri walbo ay ku jiraan ciidan baa la duldhigay. Ciidankii BMBF ta la dhihay Boosaaso ka soo baxay, gawaadhida khatartaa wata, guri kasta Garowe mucaaradka ciidamo awood badanaa la duldhigay. Wax dhoofi karaa, wax nuuxsan kara ma lahana layidhi. Mucaaradka Xasan Shire Abgaal ku jiro, iyagoo dooro biyo ku dhacday oo kale edeb le, markaan ya shir jaraa'iday soo galeen saacado ka hor. Waa goormee? Waa goormee? Waa goormee? Haddee waa marka nin walba gurigiisa ciidan la duldhigay. Aniga macnihii been kuu sheegi maayo, xaqiiqadan kaaga warramaya. Naftooday u yaabeen, markaasay dhaheen: nabad baan doonaynaa, wada xaajood baan doonaynaa, hub baa la soo geliyay magaalada, qurbajoogaa noo timaaday, inaanan dagaal samayn inay noo sheegeen. Qurbajoogta ay sheegayaan, Xasan Shire Abgaal sow isagu nafsadiisa Sweden soo kama imaanin? Nimanka dalka qasaaya Faroole iyo soo Australia kama imaanin? Way og yihiin qurbaha wuxuu yahay. Laakiin markaan runta u hadalno, hadda waxay leeyihiin nabadaan ogolnahay. Nabaddan laba habeen ka hor maxaa loo waayay? Midda kale, ciidamada hadda ay ku eedeynayaan dowladda in ay Garowe keentay, annagu ciidamo ma wadno, dhib ma wadno ay ku hayaan Garowe, habeen hore sooma ahayn annagoo Ciise Maxamuuda weliba iyagoo dhahaya, yah adeer, Deni meeshaan joogi maayo, hadduu diido taraha dabada xabadda laga gelin, intaad sharaf leedahay ka tag meeshaan, waa soo galnay, wixii dhahayay ciidankaasi ma iska yimaaday? Waxaanu taageersannahay mucaaradkay lahaayeen. Nimankan hadda fadhiya hadlaaya nabadaan rabnaa. Okay, Garowe daraad xabadda barxadda yaa ka riday? Xabadda iyadaa iska dhacday, lama ridin. Waayo, Garowe mar dhexdaasa doorashadii markay sanaadiiqda loo diiday deegaanada Nugaal, xabadda iyadaa isriday oo shalayba xabaddaa ridaysay, garoonkaa qabsatay, waddooyinkaa goosatay, qaaducu dariiqaa noqotay. Maantay dhib ma wado. Maxaa sababay? Nabadaan rabaa oo nabadda adiga sii sootii lagaa joogi waaye. Meeqaa sababtaada u dhimatay? Meeqaa u naxday? Meeqaa u carartay? Sababta adiga a keentay. Alfitnu naa'imatun, diintana waa taqaanaan. Nimankan horta inay dhib badan yihin waxaad ku ogaataa, sheekada markay ku xumaato diintay aadayaan. Ilaahay dagaal ma ogola, dhiigga in la badbaadiyo waaye, iyagaana dadka dilaya. Haye, ha marka Xasan Sheekh Maxamuud xaguu idin geyn karaa? Marka ani meesha nimankan aan kala dagaashanahay, yacni Daarood gudihiisii xagga dhig, waxaan kala dagaashanahay waxa ay xambaarsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Alqushaash bay xambaarsan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Taasaan diidana aniga. Waxaan diidanaya waxaa weeye, cawada horta macnihii Deni ma ka keenay Imaaraad inay cambaareeyaan? Horta siyaasi waa siyaasi, waa saas. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay ammaanayeen oo Xasan Imaaraad baa keenay. Maantana shacabkii ay rabaan inay soo jiitaan. Annaga Imaaraadka dhibka uu nagu wado ma ogolin. Siyaasi siyaasiyow meel lagu gambado male. Baashaan way soo xir. Adduunka hal guri buu noqday hadda.
Siyaasi Soomaaliyeed runta inuu sheega besaa u roon hadda kadib. Siyaasadii way dhimatay, siyaasaddu way soo xirxirantay. Waayahay, golihii wasiirada Soomaaliya iyagana caawa waxaa lagu amray inaan qofna dhoofi karin, Mahad Salaadoona ogeyn iyo Xasan Sheekh. Hadhahadha ma tahay mise waxbaa dhiman? Hadda ka hor ma kuu sheegay golaha wasiirada ma dhoofi kartaana la dhihi doonaa nin aan warqad ka sidanin? Baarlamaankana saasaa la rabaa in laga dhigo. Nin aan warqad ka sidan Mahad Salaad mana soo degi karo, mana dhoofi karo. Sidaasay soo wadaan, soo kuma dhihin? Hadda ma taagan tahay mise ma taagna? Cawadaaba amarka la siiyey, nin dhoofi kara ma lahanalay. Ninka dhoofaaya waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ogol yihiin. Fiise entry ah iyo exit waa in lagugu dhuftaaya lagu yidhi. Haye, hadha hadha ma tahay? Waaye, cawada waxaan martiyeynaynaa qof ka soo jeeda Puntland oo ma arkayse macnihii deegaanka u dhashay, Soomaali ah. Nadiifo Qaran ayaan soo qabanaynaa. Nadiifo Qaran, soo dhowow. Haddii aadna maqlaysid, Nadiif codkaaga uu yahay, stuudiyaha waxaan ku siinaynaa fursad. Puntland caasimadii caawa waxaa la wareegay ciidamo culus oo Deni madaxweynaha Puntland ka amar qaata. Mucaaradkiina shir jaraa'id bay qabteen iyagoo dhahay nabad baan doonaynaa, dhibaata ma wadno. Shalayna ciidamada mucaaradka waxay soo geliyeen Garoway soo geliyeen, xabadna dhowr jeer ay ka rideen. Waayahay, macnihi nabaddan deg dega ay doonayaan oo shalay aanay doonin, duraad aanay doonin, maalintii ka horreysa aanay doonin, hadda deg degay u doonayaan, sababtu waa maxay, Nadiif?
Aad baan idin salaamaya adiga inta kugu xiran. Si fiican malay maqlaa?
Waa lagu maqlaaya, Nadiifo, ku soco.
Waxaa loo doonayo horaa waxaa loo yidhi nimaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaalida hadda joogtaana, nimankan hadda joogaana, waxa keliya ay maqlaanba waa markii kursiga ay ku fadhiistaan lagula fadhiisto. Moogta gambarka ay ku fadhiyaan markii lagula fadhiisto markaasay ku dhegaysanayaan, laakiin haddaa gambarka ay ku fadhiyaan mid ka duwan ku fadhiisato, waxa weeye waxba kama faa'iidaysid. Sidii ku dhacday madaxweynihii horaa kugu dhacaysa. Runtay arkeen dee, shacabkiina way arkaan, dadkana way arkaan. Caawana aad baan usoo dhawaynayaa, aad farxa galiilyaa iga kacdaan ku dhahay in maaragtay uu muxuu ahaa uu adeegsado Dani waddanka isagaa madaxweyne ka ah, shacabkuna isaga waxa ay ku raacsan yihiin wax kastuu ahaa iyo wax kastoo uu sameeyey iyo dhib kastoo uu geystay. Waxa keliya ay ku ilaaween oo u garab taagan yihiin waxa weeye in laga baxo, sababtoo ah waxa heerkanba keenay oo maalin walba keenay in xilli kasta oo doorasho la gelayo Puntland ay sidaa isaga daba wareegto oo ay cabsi un darteed ay maalin walba ku helaan wixii ay rabaan bay barteen. Waxa keliya looga bixi karan waa midda uu rabo in mar dambeeto nin walba annagu gacantayada aan ku xulanno, hadduu nagu xumaadana taamka dambe uu og yahay meeshuu ka baxayo iyo sida loola xisaabtamayo. Marka waxaas taasna waa taan ku garab taaganahay, dal iyo dibadna waanu ku garab taaganahay. Weliba rag keliya xabadda ma qaadanayaane, dumarkaa xabadda qaadanayo la dhacaya iyaga, dumarkaa xabadda qaadanaya, askartaan lagu wareejiyey keliya maahe, dumarkaa u qaadanayo la dhacaya xabadda. Adeer, waxa weeye sanad kasta waxay barteen kursi inay noogu fadhiistaan oo dhahaan qallasaan ridaynaa, welwel lagu noolaado 5 sano markay dhammaanaysaba, because waa waxa keliya ay wax ku helaan bay ogaadeen. Taas uu ka saarayo dalka iyo nin walba codku meeshuu ka helayo iyo sida usoo baxo iyo sida hadha wuxu qabtaa lagula xisaaban, waana middaa miday diidanaya. Madaxweynuhuna uu la hadlay, wuxuu yidhi haddaa wada hadal rabtaan adeer diyaar. Wayna og yihiin inay wada hadal rabin oo dibad iyo dal, mid wadaada iyo mid kale iyo mid bahalkiiba iyo mid khaa'inaba, waxway hoosta iska ogaayeen. Waxay aaminsanaayeen sidii horey ugu socon jirta, sababta dhowr jeeroo horaa la isku dayay waxaan walaal, dhowr jeeroo horaa arrimahan oo kaleeto ay sidan oo kaleeto loogu dulqaatay waagaas. Laakiin wixii keenaya waxay u maleeyaan saacad kasta in waktigii taagan yahay. Ma taagna, xilliguu isbedelaa, waktiga waxbaa laga bartaa, dadku fikraduhu waa kolba qofka wax cusub buu helaa. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya dee caawa runta markay arkeen bay hadda leeyihin wallahi guryahooday ku xiran yihiin, adna waad ogtahay, adna waa ogahay, guryahooday ku xiran yihiin. Taasna waxa keenaya waxa weeye adeer kursiga ay ku fadhiyaan baa lagula fadhiisanaya. Nimankan waa dilaalin, waa danaystayaal. Waxa weeye kii qabiil ku raaca xataa waa raacinaynaa, kii qabiil xataa ku taageera waa raacinaynaa. Reer Puntlandna ma aha, taasaa xaqiiq ah. Madaxweynahana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo meel kasta.
Iyo shacab kasta dhalinyaraanu soo saaraynaa. Taamkan oday dame waa u dhamaataan ku dhah, oday dame iyo nin dame xataa xil ka soo qabtay walwayna ugu soo baxayn codkan. Waxaa la soo saarayaa dhalinyaro iyo dad fareesha. Haddii waktiga uu saamixi waayana, next time codkayaga waa siduu u bilowday, mana laga noqonayo. Hadday taas la waayana, dee anigu horey baan u sheegay oo intaasoo jeer baan ka hadlay, shala u damaysaan ka hadlayay. Waxa weeye adeer, waxa weeye nin walbiba haddii qabiil laga doorto Puntland, nin walbiba qabiil iyo guri wuu leeyahay. Marka runtaa u sheegtay, nin raba gurigiisa inuu dumiyo, ilmihiisa fogaystay, xoogaa hantidiisa banaanka geystay, ya waxa uu rabo gabdhaha iyagoo quruxda badan inuu qaxiyo, iyo in maaragtay maanta meesha ay maraysana la og yahay iyo cadowtinimada jirta, waana isku xiran yahay. Fiiri maantay markay iyagu shalay soo bandhigeen macawisleyda, maanta waxaa dagaal ka socdaa duleedka Laascaano, meelihii magaca lahaa baadiyahaas dagaal baa ka socda maanta, laysku hobtay. Marka waa sheeko isku xiran, soo maarag. Marka nimankan waa loo midoobay. Danina waxaan leeyahay kugu maalay oo kugu liibaanay oo wax kasta haddaadna gadatay iyo haddaad dawlad hore naga baabi'isay iyo haddaadna gumaysay, adeer maantaad madaxa noo saaran tahay, guulayso. Annaga ninkii cadowga iska celiya oo dhulka dhiga oo runta arka oo wax mar qofku hami wuu yeelan karaa, qofku hami wuu yeelan karaa, wuu dooni karaa wax, laakiin waxa doqona qofka intuu hami yeesho markii laga adkaado weligiis meesha taagan. Dani wax kasta oo uu sameeyey maanta suu noogu hiiliyaan ugu hiilinaynaa, gul iyo gobonnimaana leeyahay.
Waay, laakiin raggan waxay sheegeen annagu dhib ma wadno, nabadaan rabnaa. Yaa dhib wada marka?
Iyagaa dhibka wada. Waxaas waa been. Dani halkanaan kala hadlaya, waxaan leeyahay iyay ku hoosaasinin, way wadaan, waana la ogyahay, wuuna ka warhaya, wuuna ka shisheeya, wuuna ka sokeeya. Wadanka gobolka Puntland wuxuu ku fiican yahay rag iyo dumarba, waxa weeye wadankooda si rasmiya oo xogogaala loo ogyahay, wax qarsoon ma jiraan. Laakiin annagu dee xogtayada waa qarsanaayo, wax badan baanu dadka dheerraay, moogtahay.
Waay, ugu dambayntii laakiin ugu dambayntii laakiin ma arkayse habeen hore ciidamada mucaaradkaa soo geliyey, haddana waxay leeyihiin nabad baan rabnaa.
Nimankaas way wadaan waana
Marka maxaa ka keenay taas?
Waxaa ka keenay dee koombadooda yaa kalax lagu shuba, kaadidoodaa la cabsiinaya. Way og yihiin inaan loo naxaynin, inaan loo naxayn, shacabkuna ay sugayaan intay xabadda bilaabayaan. Madaxweynahana amar buu ku haystaa, dad iyo dibadna waa la garab taagan yahay. Adeer, annaga nina dubinaya nama xakumaayo. Waxa keliya aan rabno inaan ka baxnana waa silicaas. Waxa keenay maalin walba inaan cabsi ku jirro markii doorashada la gaaro, inaan welwel ku noolaanana waa tokaysigan. Midda aan rabno marka inaanu ka baxnana waa middaa, midda uu wadaana waa midda aan maanta ku garab istaagayno oo wax walba ku ilownana.
Waay, yacni tookaysiga ma waxaad u aragtaan Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar keliya ayaa xukunka qaban kara, dadka kale xaq ma lahan, cadaalad daraad u aragtaan miyaa idinka?
Cadaalad darro tii u weyneed waay, laakiin awal walaal waxay ahayd cadaalad darro looma arkayn waagii horeeto. Runtaan kuu sheegaya, cadaalad darro looma arkayn. Waxaa loo arkayay war wadanku waa cusub yahay, waxay rabaanba ha qasaan, ha ku noqdaan, doorashadiina maynaan jitaabin, wax ka dhici kara lama oga, wadanku waa qasan yahay. Bal intaynu inagu dadkana inaga inagu soo qaxan, inaguna nabad baynu ku noolnahay. Hal qof oo xil qabtay iyo wax laynaga cunay iyo dhaqaalaha meesha laga keenayo waa wadankii iska daaya eh. Laakiin hadda tii waa laga baxay, hadda cabsida waa dhamaatay, waxaa la ogaaday in wax la qaban karo, laakiin la diidanaa.
Waay,
Wuxuuna tusay Dani oon ku garab taagana walaal in doorashada markii la gaaro xiliyadan oo kalea la dhihi jira ma soconayso, maadaama wadankii qalqalaaso galeen oo koox hadba qoray meel kala soo baxdo oo hubkii iyo canshuurtii iyo wixii dadka laga qaaday inta hubab lagu gato, qoloba markay baxayso qoladeeda ku wareejisato, baa waxaa la dhihi jiray wadanku yo inaga dumin inaga daaye. Taas laakiin maanta way dhamaatay. Waxaa la ogaaday qolo kastina way hubaysan tahay. Wixii laga cabsanayo ahaa war doorashadan horta maxay tahay, maadaama wadanku aanu israacsanayn, dowlad dhexena jirin, sidee bay inoo saamayn kartaana, way ka baxda meesha. Waxaana wayna caddaatay in nin walbiba doorasho uu ku soo bixi karo, ayna dhici karto. Taasna waaye midda maanta iyaga salka dhulka ugu dhifanaysa, ay u doorteen marka inay cadow u shaqeeyaan, ay u doorteen inay bal cabsi iyo dumin iyo qallaaso geliyaan. Tiina waa laysaga yimid. Dee qoray haddaan qaato qoray baan qaadanaya, shalay haddaan saburayo maanta ma saburayo, shalay haddaan dulqaadanayo maanta ma dulqaadanayo. Walaalnimadii iyo wada dhiskii iyo wixii aynu wadanahay haddaa ilaalin weyso ma ilaalinayo. Taasaa taagan xaqiiqda, taas waa taas.
waay,
Marka ninka taageersan in ummaddu ay wanaaggii iyo wadajirkii ay ku socotana ku socoto, Waddankana sida loo ilaalin jiray loo ilaaliyo, cadowgana sida looga soo wada horjeensan jiray looga soo wada horjeensto, doorashadana la aado, ninkii kusoo baxo calafku siiyana uu qaato, ka dambena nin iyo cod lagu kala ciil baxo sanad walba. Ninka taageersan baan la waana midda maanta keentay Daniyood ogeyd meeshuu joogay, Daniyood ogeyd meesha uu joogay iyo meeshuu Soomaaliya gaarsiiyey. Aniga waad garanaysaa, Nadiif Qaran baa leeyahay, warka ma leeleexiyo. Aad ogeyd in maanta heerkaa uu gaaro oo dal iyo anigu waan kasoo horjeed jiray, habeen ma taageerin habeen. Haddana wallaahi adduunka waxaan ku nabcay qof kasoo horjeeda.
Maxaa isku soo beegay marka raggan iyo weerarka Laasacaano? Laasacaano berri ama saa dambe in lasoo weeraray u badan tahay Somaliland.
Hadduuba socdaa
Muuse hubkii uu la soo degay waxyar u kaadiha nadiifo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeedho Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo qura uu yidhaha doorasho qabta, haddii kale waa idin daynayaa ee labada xisbi ii taabageliya oo ma arkayse baarlamaankiina la hadla.
hadduuba
Axmed Madoobena aan loo yeerin, Lafta Gareenna uu caroodo uu yidhaahdo dabadaada labada xisbi kaga shaqaysii, annaga nama lihid, Soomaaliyana keligaa ma tihid. Seed u aragtaa oo lagu kala tagaa? Maxaa isku soo beegay?
Inaanay mar kasta waa isku beegantaa. Hadda ka horna waad ogeyd de waa kaarta isku xiran. Waxa weeye markay wax dhaqaajin waayaanba, war annagu keligay wax ma wadi karee, waxa hal mar fulkaanada hala qarxiyo waay. Waa sheeko isku xiran Muqdisho, muxuu ahaa Somaliland, muxuu ahaa Jabuuti, Puntland. Waxa jooga nimankan waa group isku xiran oo aan qabiil matelin, qabiil ma matelaan, calooshooday matelaan, waxay matelaan dilaalintay u shaqeeyaan bay matelaan. Intaasoo meeloodba shacabkooda iyo dadkooda ma matelaan. Marka waa group isku xiran ku midaysan.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad u dulqaad badan, laakiin markuu macnihii wax iga gada la yidhi, ma arkayse uu carooday, hadal macnihii aad u xun baa ka soo baxsaday maanta oo wuxuu yidhi, ma arkayse doorashada labada xisbi dabadaada ha ka shaqaysuu yidhi, annaga nagu shaqayn mayso haddaan nahay Soomaali. Marka seed u aragtaa Lafta Gareen inuu carada heerkaasi macnihii Xasan Sheekh villada uu kula jiro uu ku yidhaahdo?
Niyow, Lafta Gareen waxaan u arko barnaamij baan keligiis kaga soo hadlaya. Ma rabo hadda inaan dhex geliyo sheekadan. Lafta Gareen waxa aan ka aaminsanahay iyo sida aan xogtaas aad adigna hadda sheegaysa aniguna aan hayo aan uga hadli rabo, barnaamij dhan oo keligiis iyo Xasan ka hadlayaan kasoo diyaarinaya, kaasaana ku faahfaahinaya. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.